Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sadio Vibes. Maanta waxaa wadaa buug aan dhawaan akhriyey. Buugag badanaa jirta akhriyey oo wax iga bedelay, i dhiirigeliyey, i caawiyey, waddo kale i tusay, waxyaabaha iga qalqaldanaa i tusay. Laakiin buuggan hadda maanta aa wado waa buug ugu dambeeyey oo aan akhriyo, welibana waxa ugu weyn i tusay oo isbedelkayga mise inaa wax iga qaldanaayeenba aan ogeynba buug i tusay waaye. Sababta buug u dambeeyay aa u doortana waxay tahay maadaama aan weli fresh ahay, buug fikradihiisii, messagekiisii, wixii aan kala dhex baxay, wixii uu itusiyey, maadaama buugga saa isku malaynayay uu qof kaleba itusayba, meesha qaladka ka malaynaya maahane meel kale uu itusay. Dhammaanteena meelo kale qalad ka saarnaa, waa ognahay waxbaa naga qaldan, laakiin qaladka meelo kale u raadina. Laakiin buuggan wuxuu itusay qaladka meel kale inuusan jirinba, qaladka saxdaa meeshuu yaalo itusay. Buugga waa buuggan The Mountain Is You aa la dhahaa. Waa soo khulaaseeyey, waxyaabaa rabaa inaan ka taataabto. Soo muuqaalkan wuxuu noqon doonaa midaa go'aan ku qaadatay inaad buugga soo akhriso iyo inaad iska dhaafto, labadaba adigaa iskale. Markaa muuqaalkan daawato kadib, waa soo khulaasiyey buuggaanaan kusoo qoray note ahaan waxyaabaha raba inaan ka hadhadlaa soo qortay, soo halkaanaan kasoo jeedin doonaa. Muuqaalkeena wuxuu ka koobnaan doonaa shan qeybood oo aan buugga uga hadleyno iyo qeybta u dambeysa oo recommendation mise waxa ani ku darsan lahay ah. Qaybta koowaada muuqaalkeena uga hadli doono waa buugga, wax ku saabsan qoraaga buugga, xilliga la qoray, sababta loo qoray, feedbacka uu buugga helay, waxyaabo buugga ku saabsan oo noocaas iyo magaca buugga. Qaybta labaad waxaa uga qori doonaa fikradda mise messageka uu buugga gudbinayo. Qof kasta waxaa laga yaabaa buuggaas hadduu akhriyo mise buug kasta oo akhrisidba inaad message mise fikrad inaad ka hesho. So aniga Sacdi ahaan buugga markaa akhriyay waqti badan ku dhex jiray, weliba waqtiga u qorsheeyay waqti ka badan oo iga qaatay, fikradaa kasoo saartay, fikradaasaa rabaa inaan soo gudbiyo insha Allah. Qaybta saddexaad waxaa waaye fikradda buug uu tusinayo ah inaan anagaba caqabad isku nahay, buurtaba annaga aas nahay. Buurtaas horta see ku timid, intee ka imaatay, caqabadda intee nooga imaatay, maxaa noo sababay, maxaa noo keenay, sidee caqabadda nagu soo gashay? Ilaa caqabad hal mar wof iska soo kaa dhahda ma jirto. Caqabadda iyo buurtaasee ku imaatay iyo wixii keenay, waxyaabahaas uga hadli doonaa qaybta saddexaad. Qaybta afraad waxaa uga hadli doonaa, okay, maadaama isla aragnay inay caqabad jirto oo waxa nagu aadaanba ay caqabad yihiin, caqabadaas sidee u baabi'inaa, see u burburinaa buurtaas, see uga adkaanaa, see uga imaanaa, see isaga daaweynaa, siyaabaha ugu gudbi lahayn oo dhan aa qaybtaas afraad uga hadli doonaa insha Allah. Qaybta shanaad oo muuqaalkeena waxaa waaye oo qaybta buugga ugu dambeysa ah, transformation processka. Buugga markuu sheego caqabadda meeshay ku jirto, waxa keenay, sida loo daaweyn karo, qaababka aad mari kartid, timeka ay kugu qaadanayso, stepska markuu sheego kadib, wuxuu sheegi doonaa transformation process inay jirto, qofka inaa isbedeli doontid, qof cusub inaa noqotid la rabo. Soo qofkaas cusub wadiiqooyinkii iyo wadooyinkii aa mari lahayd, taasna wuu ka hadli doonaa insha Allah. Waa qaybteena shanaad oo ugu dambeynayso ka hadlista buuggan. Haddaba aan ku bilaawna qaybteena koowaad ee muuqaalka. Qaybteena koowaad waxaa uga hadli doonaa qoraaga buugga, xilliga la qoray, taariikhda la qoray, sababta loo qoray. Xilli buuggan waxaa la qoray xilli aad loogu baahnaayo, 2020-kii la qoray. Waxaa qortay gabar Amerikaana oo la dhahayo Brianna Wiest yaa qortay. Buugga magaciisa waa The Mountain Is You. Sababaha buugga loo qoray mise waxa buugga lagala damacsanayo waxaa waaye maadaama caqabadaha iska jiraan, qof walba caqabad sheeganayo, qof walba problemka sheeganayo, dadka inta badan bey'ada, populationka, waxyaabahaas wax aana macnaha ah wax shaqo nagu lahayn aan mar walba eedeynayno, caqabadiina annagaba aan nahnayba. Saas darteed ay gabadha buugga u qortay dadka horta in la tuso caqabada ay ka sheeganayaan mise problemka ugu weyn oo haystaba wax gudahooda ka yimid inay tahay ee wax banaanka uga imaaday, mise waxay bulshada ku sameysay, mise waxay bey'ada ku sameysay, mise wax environmentiga uu kala kulmo qofka inaysan ahayn, ee caqabadaba qofka horta inay isaga qudhiisa tahay oo wax naftiisa samaysata ee tahay in la tuso, midda koowaad. Sababta labaad oo kale loo qoro waxaa waaye caqabadaas siduu isaga daaweyn lahay in la tuso. Marka hore in la baro caqabada iyo sida ay ku timid iyo waxa keenay, sababaheeda, kadibna laga daaweeyo qofka uu la baro wadadii mise habkii uu isaga daaweyn lahay. Buuggan ma aha kaliya caawinaad kaliya ma aha, laakiin waa bedele uu ku bedelaya qofka akhristo oo dhuuxa oo time fiican ku bixiyo, wuu bedeli doonaa insha Allah. Suu anigaba ii bedelay, dad badanna waa rajeynaa inuu bedelo, horena dad badan uu soo caawiyey. So wuxuu ku siin doonaa marka buugga markuu ku baro caqabadaada iyo meesha ay kaaga imaatay iyo waxa kuu keenay iyo sababaheeda, wuxuu ku tusi doonaa buugga inaa iska bedesho caqabadihii, iska daaweyso, ka adkaato, baabi'iso wixii ku hortaagnaay oo dhan. Kadibna marka ugu dambeysana buugga wuxuu ku bari doonaa sida aad ku noqon lahayd qofka aad rabtay, mise qof horumar leh, mise qof hore u socod leh, mise qof hadafkiisa ka meel gaaro saa ku noqon lahayd oo buug ku bari doonaa.
Buuggan feedback fiican uu kala kulmay bulshada, aada loo amaanay. Buugaagta isaga lamidka oo Shining uu ku sameeyey, buugaag badan oo waxaa jirta oo lamid ah oo self growthka iyo waxyaabahaas ka hadlo, laakiin isaga wuu kasoo dhex baxay, waayo caqabad dadka isku baraarugsaneen inta badan buu ka hadlay. Buuggan mar uu noqday midka loogu gadashada badan yahay Amazon. Waa dareemi kartaa marba hadduu noqdo buugga xilli loogu gadasho badnaay Amazon, ilaa haddana uu caan yahay, buug weyn yahay. Waa buug aad u qiimo badan. Aniga ahaantii waxa kala dhihi karo ma aqaano qofka sameeyey, u duceynaynaa bis inuu Ilaahay soo muslimiya adoo muslim ahayn. So buuggan waa buug saasa, waa buug aad u weyn, dadka sida ay u maleeyaan ma ahan. Pages-kiisa yar marka wuu yaryahay, page ahaan wuu yaryahay, 230 page wax noocaas ah waaye, laakiin 230-ka page wax ka weynaa ku qoran. 230 page sadarada ku yaalo cashirka weyn uu xambaarsan yahay. Qofkii uu kurgalana uu wax ka faa'iidi karo mise wax ka qaadan karo, sa anigaba wax uga qaato. Muuqaalkeena qaybta labaad ee muuqaalka buuggan ku faahfaahinayno waxaa uga dhigi doonaa fikradda mise message-ka uu buuggan gudbinayo. Buuggan fikrad uu gudbinayaa mise message, anigana message kala soo dhex baxay mise fikrad uu gudbinayo buuggan. Fikradda ugu weyn marka uu buuggan dirayo waxay tahay caqabad aan naftaada ahayn malihid. Caqabada ugu weyn naftaada waaye. Adaa caqabadaha samaysatay, naftaadaa samaysay, maskaxdaadaa samaysay. Macnaha waa wax adiga kugu kooban, ma aha wax ay bulshada kugu dhahayaan ama lagu amraayo ama qofku qasbaysa ma jirto. Ee waa adiga iyo doorashadaada iyo maskaxdaada iyo aqbalisaa u aqbashid intaas waaye. So buugga wuxuu ku leeyahay, sida buugga magaciisaba uu yahay, The Mountain Is You, buurta dhanba waa adiga. Buurta ku hortaagan mise caqabada ku haysato mise waxa kugu dhaganba waa adiga. So buurtan marka uu ka sheekeynayo buugga oo xitaa magaciisa ay tahay, wax kale ma aha. Buurta waxaa waaye self sabotage inaad samaysid, inaa adiga naftaada ku dhegto, inaa adiga naftaada hoos u dhigtid, inaa naftaada xakamaysid, inaa naftaada comfort zone ku haysid oo aa u diididba inay dhaqdhaqaaqdo, mise adigoo wax uun ka cabsanayo, mise rabin inaa hore u socoto, mise niyadjabka baqaayo, waxyaabo badanaa keeno. Maka hordhaceena muuqaalkas oo qaybta saddexaad oo muuqaalkeena uga hadli doonaa taas. Laakiin fikradda buugga waxaa waaye caqabad aa adiga ahayn malihid. Haddaa meel aadi weysid, caqabadda waa adi. Haddaa horumar sameyn weysid, caqabadda waa adi. Haddaa shaqaysan weysid, caqabadda waa adi. Yaa sababaa leedahay oo waxaa u sababeynaysaa, maskaxdaadana sababay kuu haysaayo, own reasons aa haysataa, laakiin own reasonskaas still adaa iskale. Qof intee kuu imaado ku dhehaysa ma jirtid, "Oh Sacdiyo, wax ma baran kartid," anigana Okay, wax ma baranayo ma dhahayi, laakiin maskaxdeeda haddee siiso inaanan wax baran, waxba ma baranayo. So fikradda buugga ugu weyn oo muhiimadda dhan ahna waxaa waaye bulshada dhan in la gaarsiin u baahan: caqabada waa adiga, qof kale ma ahan, wax banaanka kaaga imaada maahan. Waxaaga dhan adaa isku leh, noloshaada iyo horumarkeeda iyo celiskeeda iyo inaad sabotage garaysid, kulli waa adiga, wax banaanka kaaga imaaday ma ahan. Waayo bulshadeena inta badan dadka eedeeyaan. Tusaale, hadda ani haddaa raboo kale inaa isbedelo, subaxii alisii soo kaco, habeenkii xilli hore seexdo, wax akhriyo, shaqo aado, jimicsado, haddii dadka guriga ila joogaanna aysan suubinaynin waxaas, ay dad iska jijiifa, iska baashaalaya yihiin, aa ku daysado, qaladka anaa iskale. Maskaxdeeda waxay dhahday, "Oo dadkan dhanba way sameynayaan, Sacdiyo, maxaa ku dhibay? Adiga iska seexo." So laakiin dadka ima dhihin ma kici kartid anagoo kicin, qof idhahda ma jirto, laakiin maskaxdaa waxay ku dhahday, "Saanaa fiican Sacdiyo, hadda raaxaa ku jirtaa, nabadaa ku jirtaa, saan yeel." So taas waa caqabada, taasna waa buurta ee ma ahan dadka kaleeto. Haddaa ku daysado dadka kale, still caqabada waa ani. Haddaa is celiyo, still waa ani. Haddaa guush ka cabsado, still waa ani. So wax banaanka iiga imaada iyo wax qof kale u saarinayo ma jiro. Fikradda ugu weyn oo buugga marka waa taas. Qaybta saddexaad ee muuqaalka uga hadleyno buugga The Mountain Is You, qaybtana saddexaad waxaa waaye maxaa noo keena horta buurtan oo self sabotage-ka ah? Maxaa noo keenay? Ilaa ma iska imaanin buurta ama ma aanan ku dhalanin, waa wax noo imaaday. Horta siyaabo badan ay ku imaataa. Buugga waxyaabaha uu ka sheekeynayo oo self sabotage-ka noo keenayo waxaa kamid ah, horta self sabotage-kana wuxuuba ka imaadaba wax maskaxdeena ee tuseysa waaye. Ayadana xumaanka ma ahan, maskaxda xumaanka ma ahan, jirka xumaanka ma ahan, laakiin waxay naga ilaalinaya dhaawac hore u dhacay oo problem hore noo haystay inuu marlabaad nagu dhaco ee maskaxda naga ilaalinaya. So waxay rabtaa maskaxdeena inay comfort zone-ka nagu hayso, meel raaxa leh, nabad leh oo aan la qabsanay, walow aysan fiicneen meesha aan la qabsanay, aysan horumar lahayn, dhaqdhaqaaq lahayn, wax qabsasho lahayn, haddana still maskaxda waxay rabtaa inay jawigaas degan nagu hayso. Ma rabta inaa meel khatar leh mise inaa dhaawac hore noo gaarin inuu marlabaad nagu dhaco. Waxaas dhan maskaxda way naga ilaalinaysa. So self sabotage-ka kow saas wuu ku imaadaa, inaa maskaxdeena dhaawac hore naga ilaalinayso. So wax walboo soo socdo cusub, ha wanaagsanaadaan ha xumaadaan, diyaar maba u yihiin inaan sameyno. Kaas waaye self sabotage.
So qaabkaas wuu ku imaadaa. Qaab labaad uu ku imaadana wuu jiraa. Wuxuu ku imaadaa maskaxdiyaaba waxay iska qaadataba beliefs qaldan, waxyaabo aaminaad qaldan ee maskaxda iska qaadata. Tusaale, aniga haddaan rabo inaan isbedelo, yes, isbedelka waa xanuun, walow aan hore u tijaabin, haddana maskaxda waxay ii sheegay, "Oh Sacdiyo, haddaa rabto inaa isbedesho, waa inaa habeenkii xilli hore seexato, soo maahan?" Haa. So adiga habeenkii xilli hore ma aadan seexa jirin, problema la kulmi doontaa. So maskaxda waxay ii sheegay, "No Sacdiyo, ma isbedeli karno, waa inaan iska joogno sideena ahaanayna, hore inaan u socono ma rabno." Wax fikir qaldana iska qaadatay. Dhaawacana waa gooni, fikirkan qaldanna waa gooni. So labadaas nuucba maskaxdeena waxay mar walbaba ka tahay ilaalin, inayn ilaaliso raaxadeena iyo jawigaas yara la qabsana inaan ku jirno. Ma rabto inaa wax culeys ah nagu imaadaan. Sidoo kaleeto, tusaale dhaawaca ah, haddii hadda ka hor meel adoo maraysid aa ku kufto, tusaale meel adoo maraayo kala kuftay, meeshaas ma aadayo. Ani ahaan Sacdiyo waa qabay cudurkaas. Haddaa meel ku kufo anoo maraayo mise wax igu dhacaan, meesha waxa igula dhaceen barteedii ka taha, mar dambe wax ma igula dhacayaan, koos maba aadayaba, dhankeed uma dhaqaaqayo. Maskaxdeedina way celinaysaa, anigana waa iscelina, waa aqbalaa. Waxay dheheen maskaxda, "Oo Sacdiyi, meeshaas maraa ku kuftay, mar labaad haddaa aado waxaa laga yaabaa inaad kuftid." So meesha maadaama ay khatar tahay, maskaxdana khatar iima ogolo, way iga ilaalinaya. So ayada xumaanka ma ahan oo meesha waxaa laga yaabaa aniga meelaa wax ka baranaya, meelaa ka shaqaysanaya, meelaa qarashka helaa inay ahayd, laakiin ma rabto maskaxda inaa dhaawac mar labaad soo noqdo. So way ilaalinaysaa. Xumaanka ma ahan, laakiin waa ilaalis xadki dhaafay oo dhan wanaagsan aa aadin, laakiin still waa ilaalis iyo qofki raaxadiisa iyo nabadiisa in la ilaalinayo. So tusaale kaleeto, haddii aan rabno inaan guul gaarno, haddaa guuleysano oo tusaale haddaa rabo inaan xil qabto oo kaleeto, waa guuleysto, waa tartamay, xilkiyaa qabtay. Xilka markaa qabto, shaqaa liiga rabaa inaa qabto, waxaa liiga rabaa inaa mas-uuliyad qaato. So maskaxda waxay ii sheegaysaa, oo haddaa guuleysato, xilkaas aa qabato, xilka shaqo badan u baahan yahay, inaa subaxi soo kacdid waaye, inaa baashaalka yareysid waaye, inaa time management samaysid waaye, inaa naftaada la socotid waaye. So waxaas anaga ma ka bixi karno, belief qaldan waaye. So waxyaabahaas oo dhan marka waxay isku keenkeenayaan inaan nafteena celino. Waxay nafta u baahan tahay isbeddel waa u baahan tahay, shaqo waa u baahan tahay, horumar waa u baahan tahay, waxbarasho waa u baahan tahay, inaa qof cusub noqoto waa u baahan tahay, waa inaa kortaa u baahan tahay. Meel ma iska fadhinaysid, moogtahay? Weliba biniaadamka waxaa loogu talagalay inuu kordho, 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 koro, sorry, inuu koro mar walbaba, marka ka dambeysana korriimadiisa ee wax usii saa'idiso. So haddaa korin macnaheeda waxaa, haddaadan hore u socon macnaheeda waxaa waaye ma aadan korin. So maskaxda waxay ka ilaalinaya inaad korto. That's self sabotage. So mar walbaa sabotage isku sameysidna ama naftaada aad sabotage gareysidna, buurtaa dhisaysaa. Buurta waa dhismee, wax yaraa isku sabotage gareynaya. So maanta howl yar, howl yar, howl yar, howlo waxyaabo badanaa sameynaya. Procrastinationka xitaa waa kamid waxyaabaha self sabotage. Waxaa suubinaya hawshaa maanta dib dhiganaya, waxaa dhehe gadaalaa ka suubinaa, gadaalaa ka suubinaa. Wax adoo wax uun ka cabsanaya ama adoo rabo inaa perfectionist ah oo rabtid wixii inay perfect kuu noqdaan, ama adigoo rababa inaad time kaleeto fiican eres. Time fiican ma jiro dabcan. Time fiican waxaa kuu ah markaa wax qabanaysidaa time fiican ee time kaloo fiican oo wax ku fiican yihiin oo gooni ah ma jiro. So maskaxda marka waxyaabahaas iska dhaadhicinaya, maanta dhan waa sabotage gareynaysaa, wixii ar aruuraya waa ar aruurayaan, buuray kuu noqdeen. So buurtii dhan ba halkaasay kuu taalaa, ma soo dhaafi kartid buurtaas. Waxa ku celinaya waay, waxa guusha kaa hortaagan waay, waxa isbedelka kaa hortaagan waay, waxa horumarka kaa hortaagan waay. Halkaasaa ku xayirnaanaysa adigana. Buurtan waa buura adiga dhisatay, waa buura maskaxdaada kuu dhistay, waa buura adiga dhisatay bis, laakiin buur uu qof kale kuu dhisay ma ahan. Saas daraadeeda self sabotageka saasuu ku imaadaa. Qaybta afraad ee muuqaalka buuggan ku falaqeynayno, The Mountain Is You, waxaa waaye maadaama aan isla soo aragnay inay buur jirto, buurta wixii keenana aan isla soo aragnay oo self sabotage ka ahay, see uga adkaanaa haddaba buurtaan, see u burburinaa? Okay, waa aragnay caqabadii aasaan haysato, problemkaasaan haysato, hadda waxaa u baahannahay inaan burburino. Buuggan halkudhigidiisa waxaa kamid ah waxba kama daawoobi kartid adigoo ogaanin wixii ku haystay. So haddaana ogeynba horta self sabotage inaan sameynayno, haddaana ogeyn ma iska daawey karno. Haddaa ogaanana anagoo daaweyn ma isbedeli karno. So waxaa ku qasbannahay marka koowaad inaan ciladeena ogaano, marka labaadna inaan daaweyno. Way isku xiran tahay. Marka waa kooda horeeta, buugga wuxuuna barayay inaa cilad jirto, cilada wixii keenuuna tusay, sababihiiuna tusay, see ku imaatuuna tusay. Hadda wuxuuna tusayaa marka saa ku daaweyn lahayn. So marka cilad markaan rabna inaan daaweyno, waxaa u baahannahay saddex nuuc, saddex qaybood aan rabnaa inaan sameyno. Saddex nuucay tahay inaan sameyno, mise saddex shay, mise saddex wax.
Aa nagala raba inaan sameyno markaa rabno inaan buurtaas dudumino. Buugga marka wuxuu ku leeyahay, markaa rabno inaa overcoming ku sameyno mise inaan ka adkaano mise buurtaas caqabada ah dhisanaba inaan burburino, marka aan rabno saddex shay u baahannahay inaan sameyno. Saddexdaas shay waxaa waaye: kow, self awareness u baahannahay. Labo, waxaa u baahannahay wixii inaan heal gareeno, release ku sameyno mise let it go waxaa la dhahaa inaan sameyno, inaan shaygii horta fasaxno, gudaheena kasoo saarno. Marka koowaad waa barana shaygii, waa aqbalnay, nafteenii waa la sheekeysanay, wixii yaa soo saarnay. So shayga stepka labaadaa sameynayna waxaa waaye waxaas inaan sii deyno, inaan fasaxno, inaan gudaheena ka saarno. Shayga saddexaadna waxaa waaye inaaba nolol cusub sameysanaba, qof cusub inaan noqono, shakhsiyad cusub inaan dhisano, maadaama marka horeeto wax ay sabotage gareyn jireen. Tusaale, aniga hadda social anxiety haystay. Social anxiety-ga ani dhaawac hore ii keenay, sabab hore ii keentay, belief qaldan ma ku imaanin, laakiin dhaawac hore ii keenay. Soo rabo ha ku imaado, laakiin aniga waxaa ahay markaa yaraay mise markaygi dhexeba oo social anxiety-ga bilaabayay. Horta ma u dhalanin ani markaa yaraay, ma haysan jirin, mar dhexe igu bilaabay. So waxay iigu sababta iigu dhacdana waxaa waaye xilligaas aa dhexdhexe qaangaarkay meelahaas ku dhaweyd, attitude haysan jiray, wejigayga dhan maanta dhan facial expression haysan jiray, subtitle wejigayga lahayba. So meel dad joogaan haddaa imaado, si oo ku talagal la'aan ah wejigii maanta dhan saasaa kasii siinaa. So dadka way soo fiirinaya, maadaama qof isqalqaloocinaya meeshan uu fadhiyo oo dagaal ku jiro. Anina dagaal ma ku jiro, daacaday iga tahay, unless wax dhibaa haddaa arko, yaas waa samayn jiray. Ma marka qaarna anaa wax dhibaa xitaa jirin aa iska samayn jiray. Ma aqaanin siyaa ku imaan jirtay. Dadka caafimaadka ku shaqa lahaa waxaas yaqaanaan, laakiin ilaa haddana ma fahamsanin, laakiin weli waxaa isku dayooya inaan baabi'iyo. So dadka marka qof wejigiisa oo expression bixinaya markay arkaan way soo fiirinayaan. So waxaa arkay dadka haday soo fiirinayaan, cabsiyaa dareemo. Waayo ma jecli ani attention iyo waxaas ma jecleen, in soo fiiriyo dhan ma jecleen. So marka cabsiyaa dareemay, amni daraa dareemay. So maskaxdeyda waxay ii sheegtay oo Sacdii, meel dad joogaan haddaa tagtid adi waa lagu soo fiirinaa, soo maahan? Haa. So waa maba aadaynaba meeshaas, gurigeena iska joogeynaa, comfort zonekeena iska joogeynaa, dadkaan naqaano bisaa la hadleynaa, strangers mala sheekaysanin, dad malaha, dad badanna ma dhex galeeno. Social anxiety saasay igu bilaabatay ilaa ee badato, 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 maadaama wax haddaa ka dhex baxdo waa bis, way kugu sii badanayda sheekada, maahane ma kaa yaraanaysa. So way igu sii weynaatay. Saas aan social anxiety ii keentay. Marka markaa sameynaya social anxiety overcomingka oo lamid ahba self sabotagekeeba u dhowdahaba somehow, kow waxaa sameeyey self awareness aa sameeyey, waa bartay wixii ii keenaa. Horta naftiyaa la fariistay: social anxiety goorma igu dhacday, maxaa ii keenay, xaggee iiga bilaabatay, xilligee dareemaa? Waxaasoo dhan markaa ogaaday kadib waxaa go'aansaday inaan sii daayo social anxiety-ga. Feelingkaas cabsida ahaayo aan qababa horta inaan iska saaro, aa dhaho, "Okay Sacdiyo, dadkan shaqa ma kugu lahan, qofku soo fiirin karta ma jirto." Ugu horeyna horta qof kugu shaqala oo intee meel fadhiisata Sacdiyo bis fiirinayso ma jirto. Qof walba dantiisa u imaaday. Xitaa hadduu kusoo fiiriyo qofkan waxba kaama bedeli karo, dantiisa u yimid meesha, adigana dantaada u imaatay. Soo Sacdiyo, caadi iska dhig. Taasaa qaatay, fikradaasaa qaaday. So waxaa sameeyey waa sii daayey, letting go waxa lahaa suubiyey. Feelingkii horeeta aa haystay aa go'aansaday inaa sii daayo. Then markaa sii daayay, qaybta saddexaad oo aa ku sameynaya waxaa sameeyey build a new life aa samaystay ama new self aa samaystay, qof cusub inaa noqdo. Okay, waxyaabihii hore ka cabsan jira dhan inaa sameeyo anoo cabsanaynin markaan. So haddaa self sabotage marka haystay, self sabotagekeegii markaa gartay ciladihii meesha iiga imaadeen, number two na aa sii daayay dareemadii aa ka haystay ciladahaas mise cabsiyihii. Shayga saddexaad aa sameynaya waxaa waaye qof cusub inaa noqdo. Waayo haddaa rabo qof cusub inaa noqdo, haddaa rabo wax cusub inaa sameeyo, waa inaa qof cusub noqdo. Buugga wuxuu leeyahay hal kudhigyo badan uu haystaa buugga, ciwaan kasta hal kudhig camal uu haystaa, soo akhrin doontiin insha Allah. So wuxuu ku dhahaa buugga, haddaa rabto wax cusub inaad sameysid waa inaa qof cusub noqotid, waa maadaama adoo qofkii horeete ah wax cusub ma suubi kartid. Micnaheeda waxaa waaye feelingka hore sii daay, adiga dhan nolosha hore ka bax, wixii ku mashquulin jiray, wixii ku celin jiray, wixii ku sabotage gareyn jiray dhan fasax, adoo nadiif ahoo diyaar ahoo niyadaada nadiif tahay oo maskaxdaada nadiif tahay oo cabsi qabin oo anxiety qabin oo issabotage gareyneynin oo naftaada raalli ah ka tahay oo heshiis aa la tahay, adiga naftaadana aa istaqaaniin. Halkaas soo istaag, nolol cusub bilaab. Haddii kow wax walbaa ka cabsan jirtay samee, isdhiirigeli, halkaas ku dhaqaaq. So qaybta ugu dambeyso shanaadna muuqaalka wuxuu dhahayaa buugga transformation process kuu ka hadlaa. See ku sameynaa marka transformation process? Qof cusub see ku noqonaa, see new life u dhisanaa, see horumar ku gaarnaa, see u sameynaa isbedel? So buugga wuxuu ku leeyahay horta marka hore barbarka iyo wixii aad soo fahantay, hadda waa inaa aragti samaysato. Kadibna waa inaa, maadaama hore aa u lahayd toxic habits, hadda waxaa inaa ku bedesho Waxaa ku bedeleysaa caadooyin wanaagsan, maadaama hore caadooyin xunxun oo iscelis aa lahayd, hadda waa inaa bilaawdid caadooyin cusub oo isdhiirigelina, isdhiirigelisid. Halkaas soo istaagta dhahdid, "Oo maanta meel hiblaayo aadaa sacdii, dadka meeshaas joogaan ma isoo fiiri doonaan? Hadday isoo fiiriyaanna waxba igama gelin, waa soo raaxaysana, waa soo baashaalaa, nafteeda waqti soo siinaa." Halkaas aa ka bilaawdid. Sidoo kaleeto waa inaad sameysid steps yaryar. Buugga wuxuu mar walba ku boorinaa dadka inay isbeddel markay rabaan inay sameeyaan, small steps inay sameeyaan. Macnaha hal subax intaa soo istaagtid, wax alla waxaa qorshe samey jirtid dhan hal maalinaa bedelaa, ma anfacayso. Soo 2 maalin kadib waa caajisay mise hawsha se u socotaa, waa isku wareereysiin. So wuxuu ku dhahaa buugga small steps samee. Haddaa rabtid tusaale inaa wax akhri, sidoo kale wuxuu ku dhahaa shan page ku bilaabo, afar page, shan page, lix page, wad wad. Markaa la qabsatid oo maskaxdaada waxaas wax dhibaysa u arkin iyo jirkaagiba, 10 page ka dhig. Saas steps oo yaryar ku bilaabo ku dhahaa. Haddaa rabto inaa socod bilowdo, soco maalinta koowaad 1 kilomitir, 20 mitir, wax adi inta awoodidba oo laakiin kala yaryar. So book wuxuu ku dhahaa markaa rabtid inaad qof cusub noqotid, caadooyinkii horeeto dhan aa xuxumaaya haysatay, waa inaa caadooyin cusub oo wanaagsan inaa ku bedeshid waaye, oo welibana steps yaryar aa qaado. Maahan hal mar step weyn ma qaadeeno, stepskeena waa yaryareynayna, aada u yaryareynayna. So waxaan rajeynaa buuggan inaa wax uun ka fahanteen insha Allah. Intaas oo go'aan uga qaadan kartid inaa buugga soo akhrisid iyo inaa iska dhaaftid, labadaba hadda adaa go'aanka iskale. So qaybta u dambeyso lixaad waxaa waaye recommendation. Buuggan waxaa rabaa inaan recommend gareeyo. Buuggan waxaa ku recommend gareynaa horta dhalinyarada yar iyo weyn, siiba gabdhaha. Gabar haddaad tahay, haddaa luuqadda Ingiliishka fahmaysid, please and please waxaa kugu recommend gareynaa buuggan inaa akhrisid. Waayo gabdhaha dadka eedeeyaan 24 saac. Gabdhaha waxay dhahaan oo bulshada problem bay nagu haayaan, bulshada gabdhaha ma jeclo, bulshada wayna sabotage gareeyaan. No abaay, adaa sabotage gareysid. Buuggan soo akhri, waa ogaan doontaa sababta isku sabotage gareysid, sida isaga daaweyn lahayd iyo sida qof cusub iyo qofka aa rabtiba u noqon lahayd insha Allah waa ogaan doontaa. Saas daraadeeda buuggan waa recommend gareynaa, siiba gabdhaha, dhalinyarada dhan, laakiin si qaasa gabdhaha ku recommend gareynaa. Gabadha xitaa English aqoonin waxaa ku rajeynaa, abaayo, waxaa jiro maybe channelo Carabi ahaa jirana laga yaabaa oo soo khulaaseen. Aniga weli qof Soomaaliya oo soo khulaasiyey ma arkin ama buurinayo ma arkin. So maybe dad Carabi waa hele raadi, laakiin waa inaa buuggan gabdhaha, gabar kastoo English fahmi karta waa inay akhriso. Amar ma ahan, laakiin waxaa waaye xalka ku jiro, xalka gabdhaha ku jiro, xalka dhalinyarada ku jiro, xalka qof walbaa ku jiro insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin. Waa anigoo ah Saadiyo Vibes. Intaa ku kulmeyna muuqaalkan muuqaal xiga, waxaa inku dhaafaa nabad iyo warsan. Fadlan muuqaalka haddaa ka heshay like saar, subscribe iyo share-na igu caawi. Haddaad taqaano qof social anxiety mise self sabotage haystana, ku share gareey. Haddaa adiga haysatana, waxaan rajeynaya inuu ku caawiyo ama inaad ka faa'iidaysatay insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Bye.